Cismaan Garba Weyne markuu isagu lacagta kaarkiisa uu ugu xirayay, miyuu waalaa? Madaxu ka waalaa.
Ma aaminid dadka soo maa?
Yaa muxuu u aaminay? See sharcigaaga ugu aamintaa qof kale inaa ugu adeegtid oo ugu shaqaysid? Ma qof la aamini karaa qofkan? Qof wax lagu darsan karo horta wax ma ku darsada markii hore? Fudayd iyo qabyaaladii xanuun baa dadka moogta meel daran ka tuuraya. Dee meeshii darnayd maanta ha ku caawiso way su-aasha. Yaa in durbaantu way baa liilaaq dalbay. Marka wixii iyo qabyaaladii iyo xanuunkii dadkan kiciyey hadda maanta maxay u taraysaa? Waxba uma taraysa de. Waa ka Cismaan Garba Weynana meeshii buu fadhiyaa, you don't care, shaqadiisa maaha wax la haysta iyo wax kale midna. Isaguna maanta waa cadilan yahay wiilkaas hadday run ka tahay. Yaa walow ummadan dee aan la aamini karin, Ilaahay baa og xaaladahooda, laakiin
See run oga noqota mise Caashay? Soo qurbaa ma joogtid, Caashay?
Waa joogaa walaala, laakiin dee waa systemka waa kala Bedelan yahay.
Walaal. Walaala, qofka markaad dacweysiin xageed aadaa?
Yaa waa sax, laakiin dee ma garanayna waxay ka hadlayaan. Macnaha dee hadday run ka tahay baan idhi oo run sheegayo. Marka hore meel qaldan ku dhacay.
May dee run maba noqonaysaba. Run maba noqonaysaba.
Marka hore meel qaldan ku dhacay.
Run maba noqonayso mana eekada.
Marka hore meel qaldan ku dhacay Cismaan Garba Weyne inuu ku darsado sharcigiisaba uu halkaa geeyo wuu ku qaldamay.
Maya. Maya.
Wuu ku qaldamay, aad buu ugu qaldamay.
Maya.
Yaa qof wax lagu darsado iyo qof la caawiyo iyo qof la ag istaago iyo qof sawir lala galo midna ma aha. Shaydaanka sida looga cararo looga cararo tan sida shaydaanka la isaga naaro inuu isaga naaray ahaa. Marka horuu qaldamay, marka horuu meel daran ka dhacay, marka horuu shaydaan soconaya oo udbihiisii wato faraha la galay. Yaa shaydaan bisinka lagu agmaro buu markii hore wax ku darsaday oo afarta baynajaho soo gubtay oo kabcadii maagay oo xaramka Ilaahay ka baxsan waayey buu faraha la galay. Qof caadiyo moodayaan u malaynaya. Dadkan balaayadu qaaday, dee qabyaaladu qaaday, qabyaaladu ku qaaday waa habaar, waa la isku habaara. Marka waa chicken, waa shawarma, waa chicken, waa basta uu mar faraha la galay. Wax la caawiyo maa taasi, wax la ag istaago qof damiir loo wuxuu isku ag sawiro. Wallaahi bilaahi, Ilaahu Rabbiyow taasaan kaa magan galay.
Wiilkan dacwada lagu soo oogay aniga se ila tahay, wuxuu yiri qareen baa isoo wacay. Abrir qareenku wuu kusoo wici karaa. Aniga sida ila tahay, case-ka Istaahil ee uu dowladda gacanta ugu jiro markan askarti wuu ka wareegay, weliba inankii yaraaye lagu soo oogay. Marka case-ku wuxuu tegayaa xagga dowladda. Markii hore police stationka wuu ka dhammaaday, telefoonkiina waa tii ay ka qaateena way baarayaan. Wax uunbay telefoonkaa ka dhex arkeen, isagaana ugu qornaa inankan. Qareenka waa qareen ka socda dowladda, waxaa la dhahaa prosecutor, waa qareenka prosecutorka ee xagga dowladda ka socda weeyaan. Qareenkii may boliis ma boliis way dhaaftay habarar diidan sheekadan, booliis way ka tagtay sheekada Istaahil, booliis ma taagna.
Abarey, abarey.
Hee.
Aad u aamusnaan jirtay, aad hoos u fadhiin jirtay, maanta hadashay, maantana hadlaysid, waxaa ka dhigaysaaba wax aan waxba.
Maya. Habar markasta waa soo maya qof walba aragtidiisuu ka fiirsanaa, ma ogtahay?
No, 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 no.
Anise ila tahay dhahay.
Aragti qaldan ma rabno. Aniga Aragtida hadday kaa qaldan waa kaa saxaya hadday kaa qaldan tahay.
Ya.
Bar style mobile lagama qaadan, mobile baa laga qaatay. Ayadana dhaa soo maa adi meesha loo qaadana ma ogeyd.
Ninkii saddexaadoo madaxa naga galay oo raadi jirnay waaye ninkan. Waxaa la yiraahdaa ama hore ninkii saddexaad oon dhihi jiro, nin saddexaadaa jiro, saddex qofood waaye. Horta ninkii waa ninkaanu lacagtiiyay waayeen ay riixa jireen oo mobile lagama qaadan, dowladuna lacag ma dhacdo. Mideeda kale Istaahil ma amooro Istaahil waxba ma dhahan.
Islaanta u qoran tahay User meede.
Amoore maaragta waa isku xaari lahay. Xaggaa ku aragta waa lay dacweeye, lacag hala keenoy, lacag hala keenoy. Qofkii wax horta lagu dacweeyo ma yaqaano. Qofka horta inuu meesha tago oo wixii soo ogaado soo maaha. Qofka afduub maqaadahoosa mogtaadi. War qof la dacweeye noocaas uma hadlo ee Ilaahay ha laga cabsado. Ninkan ninkii saddexaad waaye, lacagta uu bixi jiray caaycaayada waxaa waaye isma naqaana camal laxan la isla dego waaye.
Lacagtii baa la waayey, wixii baa sii dhammaanaya. Ayada nus doolar cidu sii maydo. Asagaa fuustadan raba in ayaan la wadwado, share out loo sameeyo, lacagtana dadka laga gurto, laga gurto, laga gurto, laga gurto, laga gurto. Anaa idin dhahaa lacagta in laga gurto. Wixii dhahaa ilma adeeraa naana uu ooya iyo wixii iska daylahay iyo wixii xaqiiqada sideenoo kaleeto ku hadli lahaa. Adeerow, tiimkaanu waxaa la yidhahdaa tiim Washamsi, waa dad isku xiran, waa noo qabiil. Aragtida sax baa sheegaynaa, wallaahi oo bilaahi oo talaahi. Maxaa kulmiyey hadda ninkan xarigiisa? Rashka oo la cuno lacagta oo kala socod badan ninkan oo fiidiyo yaal anshaxumaa lasoo duubo aaba la xirinoo la dacweynay. Maxaa lagu maxay ninkan horta waxay ku dacweeyey? Waaba ninka dhan oo u kala furfura oo hadba xagga gal yiraahda. Meeshaan ka dhahaynay rashkaa xariggan soo xiray, rashkaa yeelo, rashka waxba kuma dhex jiraan. Ninka dhan oo fursada soo riixa ninkan waaye ee oo wax walba soo faro oo geemka soo dhagsa yiri oo waa lii dhacay dheh yiri. Hadeertaana waa ujeediin ayada marka la saaray oo laga saaray qadka iyo asaga dacwadiisa maxaa Kulmiye? Warnimaya, waxaa idiin sheegaa, aragtida hadday kaa qaldan tahay, aragtida saxdaa ha la qaataa. Marka waxaa idiin sheegaa, ayaa been leeyahay aa tahay ee wiilka ka fogoowaye. Wiil wiilaa sheegaysa, wiilkuna woo ba'ay hadduu taas hoosteeda biisho weligiisuna daba socday. Waxaana kuu sheegayaa nin Yurub jooga ee mushaarkiisa qaato ee shalay la yiri ama saaka waa lu dacwaa tahay ee waxba aan laga jaranin. Goormaa lacag loo aruurayay? Goormaa wax loo sameeyay? War aniga akhlaaq xumo iyo dhaqan xumo liiguma soo korin. Xaqiiqadana kama
Hore soco, naga dhaaf, hore soco, naga dhaaf, waxaan ha u jeedinaya.
Haye, xaqiiqadana kama waabano. Waxaan kuu sheegayaa toobigii aan wadanay ee ayaga lagu baalka, ayaga lagu saarayey oo ayaga waxaan ku eray laga xirayey oo ayaga lagu diidayo leefka bay rabaan inay hadda naga jeediyaan oo ninkan lagu jeesto. Dadka beerta jilicsan iyo dadka niikada badan ay lacag aruuriyaan. Ma fahanteen? Aqliga saxda ha shaqeeyo. Marka waxaa idiin sheegayaa, Garba Jikin baa soo dirsatay, iimaanna mala. Garba Jikin waa horta inay lacagta dadka cuntaa jirto, inay waxaa jirto waxayse shaqeysan cunto, wax isdacweeyana malaha, mana dacwey karto, farowna ka hayaa, waana isla bahaleystaan. Waana lacagtana ayadaa soo dirtay.
Summons kilix waa summons, waa u yeeris, wax macno leh maaha. Waa loo yeeray qofkan. He was summoned, waa honoring summons baa laga rabaa, waqtigii loo yeeray iyo waqtigii la rabo inuu meesha tago, inuu waqti isaga tago oo wixii loogu yeeray ninka wuu ogyahay. Waa arrintan paybill-ka arrintiisa, dacwada lagu haysta gabadhan. Asaga waa person of interest. Person of interest waxaa la dhaha jiraa maadaama uu ku lug yeeshe, sababta iyada lagu yeeraya. Waxaan kugu soo taagereeyay video nin gabar Kenyan oo lagu dacweeyey arrintan canshuurta iyo dhibka ka gaaraan respect kugu soo taagereeyay iyo dhibka ay marte ay ka sheekeynayso oo la dhahay waxay qaadataa ceer, canshuurna ma bixiso, TikTok lacagay ka heshaa, heer ay gaartay inay TikTok ka baxdo. Marka ninkan yarkan Amore saan umaleynaya in arrintiisa waa run, waa loo yeere. Waxaana hadda loo yeeray lama dhihin dembaad suubise, waa summons. Waxa loogu yeeray summons waa saddex. Waxaa waaye mar qaybta prosecutor, dacwad ooga miyaa la dhahaa, investigation officerga, boolista oo dembiga baaris iyo maxkamadda. Ma gaarin meesha maxkamadda iyo waxaan u malaynaya waa qaybta hore oo boolista in looga yeere, because ninkan dacwad ogaha kuuma yeeri karo adigoo boolista ay dembigan baarin. Boolista markay dembiga baarto, faylkaada waxay u gudbini dacwad ogaha, kaasaa markaa soo qori oo ina keeskaada uu maxkamadda aadi iyo ini kale. Marka horta arrintan waa gabadhan waxaa lagu haystaa dembiyo badan oo kale ah. Marka ninkan waxay arrintan muxuu kusoo galay? Waxay tiri akhris ma qabi ani, arrintan oo dhan nin baa ii suubiyey Jarmalka iiga soo horreeyey. Marka ninkan waxaa la fiirinaya meeqa sano uu waddankan Jarmal joogay, muddo 12 sano ah, dembi ma gala weligiis canshuurta xaggeeda maya. Marka gabadhan muxuu u ogolaaday inay isticmaasho paybill-keeda, dembina ay gasho? Ma Sida iyada sheegtay ma dembigu ku riixaye, waxay ku dacweysana hadda lama garanayo, laakiin waxaan u malaynaya intaas inay tiri un ani aqoon uma lihi, ninkaas ayaa baxarkan i dhex geliyey siday sheegayeen ayaga. Marka waa un loo yeeray, horta waa la wareysanay inuu dembi galay in kale weli looma kala sheegin. Markaas wuxuu dhahay asxaaba iisoo duceeya.
Really, adiga hadda adise ku cadeynaya macnaheed waa loo yiri adiga macnaheed ninka hadda adiga ma cadeyn buu leeyihi, maxaan ku cadeyn karnaa? So afkiisa ma
Wuxuu sheegay summons, waraaq inay usoo dhacday keli wuxuu sheegay summon.
Warqadda maxay ahayd? Warqadda ma aragta adi?
Maya, suu asaga sheegay yani booliis baa u
Ana caawa ana hadda caawada ana caawada haddaan ku fikiro beri waxbaa kugu imaan karaa, dhibaa haystaa ku dhigi karaa, ha waa la dacweeyey. Ha?
Waraaqda markii lagu soo qoro waxaa jira wax la dhaho accounts.
Horta ninka anuu codkiisa waan dhegaystay, waxyaabo badan oo iskhilaafaya buuna sheegay. Wuxuu sheegay marka hore in Istaahil inay Soomaali ee dacweysa uu ka xun yahay, uusan u malaynayn buu sheegay. Wuxuu sheegay Staatsanwaltiga inuu u yeeray. Staatsanwaltigana qof uma yeero. Processka wuxuu maraa qofkan haddii kiis iyo wax lagu haysto oo baaritaankii moobeeladii Istaahil laga soo helay.
Yes, aa ka hayaa.
Booliiska qofka u yeera, booliiska baana baaritaan sameeya, kabacdina Staatsanwaltiga u gudbiyaan. Staatsanwaltiga go'aan ka gaara inuu maxkamad u gudbiyo iyo inuusan u gudbin. Wuxuu kaloo sheegay in warqadda Staatsanwaltiga uga timi dad badan ay uga digeen, macnaha qof intaas Jarmalka joogay warqad isaga usoo dhacday oo persönlich ugu soo dhacday inuu ka jawaabo wuu ku khasban yahay.
Waa sax.
Uma baahna inay dad u sheegaan iyo in looga digo yo horta uma baahna. Hadalkiisa wuxuu kusoo gabagabeeyey: anigu dembi intaas ma gelin, waxaa ma gelin. Lacalla haddii uu odhan lahaa, si toos u sheegi lahaa, odhan lahaa war aniga Istaahil baa PayPal u sameeyey, PayPalkana koontaa lagu xiraa, koontadeedaa ku xiray, istooyahana Anmeldung kuma samayn oo iskama diiwaan gelin, sidaasaan dembi lagu soo oogayo. Dembiyada markaa lagu soo oogi karo waxaa ka mid ahaa inuu tusaale ahaan canshuur la dhuntay oo kale, inuu Geldwäsche, Jarmalka wax u yaqaan oo lacag dhaqis ah uu sameeyey. Waxyaabahaasoo dhan horta waxaa ka horeyn lahaa inuu dhaho dembigaasaa galay, laakiin dembiga maba sheegin. Wuxuu yidhi Staatsanwaltiga ii yeeray. Staatsanwalt iyo qof shaksi ahna toos uguma yeeri karo, booliiska deebaa u dhexeeya. Marka arrinkaa waa arrin anigu waxa u arka suuqgeyn caata ah oo liidata oo dee sharciga Jarmalkana wax uu qusay aysan ahayn, waxyaabo badan uu ku dhex qarinaya.
Xasanow, Jarmal baa joogtaa, okay? Ani 3 sanaa ku noolaa, okay? Adiga ma awoodaa maanta haddaan ku imaado lacagta 5000, 6000, 3000, 4000 habe euro isbarkaasaha bangiga inaad isiinaysid? Maadaama haddaa waxa hal mid baa ii samayn kartaa TikTokka. Haddii TikTok aan sharci haysanin, sharciga lacagta ay sharcigan oo qofka aqoonsi wax loo sameynin, sharciga waa iga caawin kartaa, sharciga waa igu xiri kartaa. Canshuurskaaga ima siin kartid. Firi, sharciga waa sharciga TikTok waa laisku xiri karaa. Ma qofta xog kale kuma siin karo. PayPal adaa samaysan kara markaas, PayPalkana uma baahna. PayPal waa lagu sameynayaa hadhow, PayPalka adaa kusoo ridinaya meesha hadhow u baahan nabarka ah isbarkaasaha ama kaarka bangiga. Saa u taqaanaa reer America, dadka qurba kala joogo, kaarka bangiga qofku siinayo lacag intaas lacag dhaqaala kusoo galaysa ma jiro. Waxaa jirta hal mid, dukaanlaha oo kale, ninka dukaanka leh Cali Aadan, you say yeah, Cali Aadan lacag baa la siinayaa, sheer baa waxaa laleeyahay canshuurta 3, 4000 oo euro canshuurta ku dhufo sanadka, sanadle lacag bixinaya. Waa nin business man waay, nin ganacsado waay, wuu bixin karaa. Ama lacagta waxaa la samayn karaa maalin walba 400, 500, 500 loo bixinayaaba, hamar lama wada bixinayo. Ha ama hore isbarkaasihiisa ama kaarka bangigiisa Istaahil ma ugu xiray, mi wax ugu soo bixin jiray se waxa maya, ma ku aaminayo, ma aaminayo, no. Qof walba meeshan taxadar baa jirta. Jarmalkan 3dii bilood statement bankiga lagaa rabaa.